Magaca ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Yuusuf, waan dhowahay.
Yuusuf, aad baad mahadsantahay. Burra TV ku soo dhaweynaya walaalo. Su'aasha ku weydiin waxay koranaysaa: saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed ee u guur doonanaya ama u calaf doonanaya hablaha Maroko ee safarka u galay?
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee hablaha Marooko waanu soo dhowaynaynaa, sidaannu ugu baahnayn malayn mayse. Waan taageersanay. Waxaan leeyahay habliigayigaan jeclaa markaan is idhaahdo guurso, mid waliba guri lacaga iyo huteel gaaf laga garaaco, gaadhi u gaaray rabtaa oo waa kuwa goobtaa isdhigay. Annana guul baannu gaadhnay, maraakiib geeralaa badaha soo guuxayo, guryi waan wada sharaxay, in badan baan gubanayay oo doonaya gabarh wacan ee iminkaan gobtii helay. Waa ragow kaalay oo dee isu keenkeenoo habla.
Maroko doonaysaa. Maxaa walaal dhacay?
Suu eegi doonaya inuu dumarka Soomaalida.
Maxaa walaal idinku dhirbaxday?
Suu eegi doonaya dadka dumarka Soomaalida wax ka sheega daawo balkan Faaraxa.
Walaal, aad iyo aad baa dhow. Magacaygu waa Abwaan Qaasin Axmed Cali Xuseen, Abwaan Tallaabo.
Awan Tallaabo, kusoo dhow Burra TV, aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay koranaysaa: saad u aragtaa arrinta ragga ee Soomaaliyeed ee u calaf doonanaya ama u guur doonanaya hablaha Maroko ee usii qulqulaya, maxaad ka leedahay?
Maroko u guur doonanaya, u calaf doonanaya, jacaylkiis Maroko galay, diyee waa wax la yaab la magaraysa oo suutan hablihii Soomaaliyeed madaxa iyaga ku wada baariyeen be. Waxaan ku idhi, maxaa laga doonayaa Maroko? Suutan hablihii Soomaaliyeed joogaane waxaan kugu idhi asalka ahaa, nasabka ahaa, wanaagsanaa. Maroko kala diin, kala dhaqan iyo kala dabeecad baa leeyahay magaraysa. Marka maxaa annaga wuxuu yidhi waa gaari nolol waan lagu soo gardaadshay gobsana hablaha iyagu buu yidhi. Magarat anaa garab taaganoo anaa giddigoodba jecel gabdhaha Soomaaliyeed. Marookadan iyo wax kan anagu koley dee ma garanaynaba.
Adigu taageersan waa kasoo horjeedaa soo maaha arrinta?
Kasoo horjeedaa nimanka iska jooga dhe, iska jooga nimanka Maroko waxma biirinays wadistamiin Maroko jacaylka Maroko galay ayaan la yaabanaa.
Wandhow walaal.
Magacaa?
Shaafici Jais.
Shaafici, kusoo dhow Burra TV, aad baad mahadsantahay. Su'aashaan ku weydiin waxay koranaysaa: saad u aragtaa, bal aragtidaada ka dhiibo arrinta ragga Soomaaliyeed oo u guur doonanaya ama u calaf raadsanaya hablaha Maroko ee taageersan arrinta.
Horta wax rag Soomaaliyeed meeshaada ma jiraan. Waxa meeshaada waa noocii ay u galaysee Soomaalina waayey koodhe. Waxaana meesha u tageen ay doonteenna waxa weeye waa noocii xayeeshka ahaa, ma garanaysaa, dee huubadii, ma garanaysaa, lasoo tuuray dee. Oo haddii Maroko dee ragga jooga waad garanaysaa iyo dhalinyarada jooga.
Raggaas guurka doontay ma helayaan inan saafiya, waxay helayaan wax lasoo tuuray qashin.
Wax lasoo tuuro qashina bay helayaan kowdhe. Waanu kala soo horjeednaa dee yaa hablo Soomaaliyeed in la dhaafo maaha.
Waan dhoway walaa.
Magacaaga?
Cabdimaalik.
Cabdimaalik, Burra TV kuu soo dhaweynaya, waan mahadsantahay walaalo. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysa: saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed oo u calaf doonanaya kuna sii qulqulaya waddanka Maroko hablaha Maroko aaday?
Waa haddaan qodobkaa mid ka idhaahdo, waxa weeyaan ama Falastiin doonta ama Maroko doonta ama Israa'iil ba ogoloo, lama huraan waa caws jilaal. Hablaha Soomaaliyeed unbaa lagu dambaynayaa, hablaha Soomaaliyeed baa lala dhaqmayaa, la isfahmayaa, aan isku dhaqanno, aan isfahmaynaa. Marka waxaan leeyahay ama dee haddaynu Maroko u gallana fahmi mayne, war kuwanaan isfahmaynaa dee aad hayna waalanaan kuwana iskala joogna baan leeyahay. Wassalaamu calaykum.
Soo dhow walaalo.
Dhow walaal.
Magacaa?
Mahad baa la dhahaa walaal.
Mahad walaal, Burra TV ku soo dhaweynaya. Su'aashan ku weydiinaya waxay koranaysaa: maxaa saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed oo u guur doonanaya hablaha Maroko kuna sii qulqulaya waqtigan?
Waan soo dhawaanaya walaal arrintaa.
Soo dhaweynaysaa?
Hayo, waxaan ku soo dhawaanaya kale. Haddii xalimooyinka qiimo dhimis lagu samayn waayo, waa la wada aadaya xagga, annaguna hadda waa socon oo tegin.
Magacaa?
Bashiir Maxamed Cabdi.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysaa: saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed ee u guur doonanaya waddanka Maroko isla markaasna hablaha Maroko ee u calaf doontay?
Taa waxaan ka oranayaa hortii adigoo dhulkaagii Soomaaliyeed jooga oo hablihii Soomaaliyeed haysta ee diinta Islaamka haystay, naag wax alaale wax haysta aan aqoon, waxaan ku falaya waaba qalad. Hadda ma garan gabar afraataa cunsanaysa, maasha Allah, iyo Soomaaliya ayaana ta maxay ugu wada dad hadday doonaan sababtiga suuliya ku gelaayay.
Ma taageersan raggaas sii qulqulaya walaalo?
Waa dhowahay.
Magacaa?
Magacaygu waa Salmaa Yuusuf Caateye.
Salaama Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed ee ku sii qulqulaya waddanka Maroko isla markaasina u calaf doontay hablaha Maroko?
Horta waa salaamayaa baha saxaafadda. Salaan ka bacdi, horta anigoo cambaro arka iyo cibaado arka, horta hablo dheeman tahay Soomaali anigoo arka, horta meel kale ku cimaayo. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay shaydaanka iska naara. Ciidnigaba tegey, rag ragga waa joogaan, nin liitay nacas baa tegey. Anigana afar lay diyaaro, waanan salaamayaa.
Waa mahadsantahay walaalo.
Aad baan kugu Maxamed Deeq baa la yidhaahdaa.
Magacaa? Haddii Burra TV ku soo dhaweynaya, waa su'aashan ku weydiinaya waxay koranaysaa: saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed ee u guur ama u calaf doonanaya in hablaha Maroko?
Saan u arkaa hablahii Soomaaliyeed soo idinkaa idinka jooga, idinkaa taageersana, idinkaana doonana, meel looma guur doonan. Aad iyo aadna waxaan dadkaan raggaan waxaan leeyahay soo noqda hablihiina iyo dalkiina iyo dadkiina u kale.
Waan dhawahay. Hablaha Maroko khiyaali baan anigu runtii u arkaa. Ragga Soomaalida hablaha Maroko xiiseynaya, runtii anigu khiyaali baan u arkaa. Waxaan leeyahay macnihii hablaha Maroko iyo hablo kastaba hablaheena ka wanaagsan, marka ha la iimaansado baan leeyahay.
Waa aad baa mahadsantihiin.
Hore.
Waa aad iyo aad loo dhawaa.
Magacaa walaal?
Cabdifataax baa leeyahay.
Cabdifataax, Buurdhaab TV oo kugu soo dhaweynaya walaal, mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiin waxay koranaysaa, saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed ee isla iminka u guurdoonaya waddanka Morocco ama hablaha Morocco taageersan oo calaf doontay?
Ee hablaheena ka yaacay aad iyo aad way khaldan yihiin. Dee markaa anigu waxaan leeyahay maya, waa khaldan. Anigu ra'yigayga waan qabaa, aad iyo aad way khaldan yihiin. Ninka ka tegey waddankiisa iyo meelka gabadh doonaya, ninkan waxaan leeyahay hala qabto.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Sahal walaal.
Sahla, Buurdhaab TV kusoo dhawo walaal. Su-aasha ku weydiin waxay koranaysaa, saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed ee u guurdoonaya hablaha Morocco?
Ragga Soomaaliya hablaha muxuu u guur doonanaya? Dee waa waxaan arkay inay khaldan yihiin. Anigu hablaha Soomaaliyeed ku qanacsannahay.
Ma taageersan?
Ma taageersan anigu xagga.
Mahadsantahay walaal.
Waxaa dirgiyo dirgiyi.
Cilmi baa la yidhaha, ka soco.
Waay, soo dhawo walaal Cilmi. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa, saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed isla iminka u guurdoonaya ama u guurdoontay hablaha Morocco ee u calaf doonanaya?
Hablaha Maroko anigu waan aqaan, laakiin hablaha Maroko u guur doonanaya.
Ragga xilligan guur u doontay hablaha Morocco.
Maroko aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Magacaa?
Bile Yuusuf Maxamed.
Bila Yusufa, Buurdhaab TV kugu soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa, saad u aragtaa ragga Soomaaliyeed ee isla waqtigan u guur doonanaya ama u calaf doontay ee waddanka Morocco?
Horta marka hore Maroko dalkeenna maaha, innana Soomaali baa leeyahay, iyana waa Morocco. Dee ninkii duruufu ku kalifto, gabdhahani waa la qaaligareey, guurkii baa lagu qaaligareeyey. Marka de kuwaasna waxaa la iyagaaba lacag bixinaya. Dee naftu meesha u roon bay aadaysaa, guurka dhima lacagta.
Dhalinyaro ahay waan soo dhaweynaya aad iyo aad. Haa, guurka hablahaasaan iska doonana annagu.
Maxay tahay sababta aad hablaha u doonayso?
Wallaahi dee horta hablahaasa la qaatay, anugu haa quruxdunba raacaya anugu.
Raacaysaa mise dhibaato kaloo hablaha Soomaaliyeed ka ariyanaysaa?
Maya, anu quruxdunba raacaya, dhibaato kale ma garanayo.
Mahadsantahay.
Salaamaan Xasan.
Salaamaana walaal, Buurdhaab TV kusoo dhawow. Su-aashan ku weydiin waxay koranaysaa, saad u aragtaa hablaha ragga Soomaaliyeed ee u guur doontay ama u calaf doontay Morocco?
Way khaldan yihiin.
Maxay tahay sababta?
Waxay ku khaldan yihiin, dee waxa weeye Morocco waa dal gaar ah, innaguna dal baynu nahay dee Soomaaliya la yidhaaho iyo Somaliland weliba. Mar haddaynu Somaliland lahay hablaheennu joogaan, dee waa khalad inay xaggaa u calaf doontaan kuwoodiiyoo buuxaa. Markaa kuwan ayaannu bisinka u qabanaynaa, maasha Allah, kuwanaannu annagu soo dhowaynaynaa kuwa yaga.